Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan idinka dabageyn doonaa weerar qorshaysan oo ay ciidamada BSF ee Puntland ay doonayaan inay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Weerarka magaalada Laascaanood ay ku qaadayaan ciidamada Puntland ee uu xukumo madaxweyne Deni, ee uu doonayo inuu kaga hortago shirka ka dhacaya magaalada Laascaanood iyo qorshaha uu wato Xasan Sheekh Maxamuud, baan doonayaa inaan laba ka idhaahdo, adigana aan laba ku su'aalo oo aan ku weydiiyo. Yahay, ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ay ku cusubtahayna inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixin xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Puntland sidee ayay u weeraraysaa Laascaanood? Xaggeese baa laga weerarayaa? Dhinacee buu weerarku kaga imanaya? Weerarku intee buu leegyahay Puntland ay ku qaadayso magaalada Laascaanood? Maxayse u weeraraysaa? Waayahay, horta arrimahaas oo dhan oo aynu ka hadalnay waa waxyaabo isweydiin leh. Caawa magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqa xooggan ayaa ka socda, waxaana magaalada ka baxaya, sida ay ilo wareedyo ay noo xaqiijiyeen, madaxdii Villa Soomaaliya laga soo diray ee Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, ee wasiiradu ay ka mid ahaayeen, ee shirkan iyo qabanqaabadiisa waday oo xamaamadooda iyo bacahooda ka urursanaya. Waayahay, waxaa markaasi la xaqiijinayaa in madaxweyne Deni iyo ciidankiisu ay berritoole ay weerarayaan magaalada Laascaanood. Haddaba sababta ay u weerarayaanna wax kale maaha, waa in shirkaasi la baajiyo. Haddaba waynu ognahay oo Deni markii hore waxa uu ku dhiig baxay dagaalkii uu Somaliland uu la galay 2023-kii ilaa laga gaadhayay 25-kii Ogost iyo ilaa wixii ka horreeyey ee dabayaaqadii sanadkii 2022-kii. Puntland waxay dagaal toosa kula jirtay Somaliland. Waayahay, waana waxa uu maanta galay ama galabsaday ee laga jaraayo. Sidoo kale markii dambe waxa uu dagaal la galay nimankii Daacish ee buuraha ku jiray oo uu iyana ku dhiig baxay. Maanta taag iyo tamar uma hayo dagaal saddexaad, laakiinse dagaalkani gundihiisa ayuu ka dhasha, waana cuqubadii uu Somaliland uu ka galay ayaa ku dhacday. Maqli jirtay cuqubadii giridhi baa haysa, cuqubadii Somaliland uu ka galay baa ku dhacday. Deni awooddii ugu badnayd isaga iyo ciidamadiisu waxay ku bixiyeen sidii ay Somaliland uga bixi lahayd Laascaanood, laakiinse ismay weydiinin marka ay Somaliland Laascaanood ka baxdo maxaa dhalan kara, maxaa meesha ka dhalanaya, siday wax noqonayaan, haa, mustaqbalka Laascaanood xagay ku dambaynaysaa. Laakiinse waxa uu meel ku sii qortay haddii ay Puntland meesha ay Somaliland ka baxdo inay Laascaanood ay Puntland ay xukumayso. Waayay, reer Laascaanoodna arrintaa arrin ka duwan bay sameeyeenoo waxay dhaheen Somaliland maadaamaanu Somalilandba diidnay, Puntland anagu dooni mayne, maamul baanu samaysanaynaa. Waayay, si baahidooda uu uga faa'iidaysto Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey, isagoo isagu Warsangeli u baahan, waa in Warsangeli la helaa si aad maamul dhammaystiraan aad u heshaan oo de Sanaag Bari dega. Waayahay, Warsangeli si loo helo waa in la dhahaa dhismihii iyo wixii meesha maamulkii ka jiray SSC Khaatumo ay ula magac baxeen waa in la ballaadhiyaa. Ballaadhintii iyo haddaba ku dhawaaqideedii iyo shirkii ayaa laysku haystaa iyo sidii loo ballaadhin lahaa. Meel walba qaylaa ka socota. Qaar waxay diidan yihiin habka wax loo wado, qaar way cabanayaan oo waxay leeyihiin nalaguma darin, qaar waa ka soo horjeedaan oo shirku ina qabsoomay diidan yihiin. Puntland iyaduna maba doonayso inuu meesha maamul kale uu maamulo. Somalilandna weli waa ka aamusan tahay. Keliya waxay samaysay gogosha nabadeed ee ay Ceerigaabo ay dhigtay. Waayahay, haddaba Deni wixii uu galabsaday ayaa laga jarayaa, oo ah inuu Somaliland uu si aan ku talagal ahayn oo aan qorshe ahayn uu ugu duulay. Uu markaasi isaga iyo saraakiishiisii iyo lacagtiisii iyo hubkiisii uu ku bixinayay sidii ay Somaliland ay meeshaa uga bixi lahayd. Markii dambena waa ta sababtay in isagii maanta Dagaal dambe iyo weerar dambe Laascaanoodii uu shalay u hiilinayay ee uu garab taagnaa ee uu ciidamadiisa u soo dirayay iyo saraakiishiisa iyo baabuurtiisa, isagoo markii dambe shaxdii dee uu bedelay oo uu magac Hiil Harti la dhaho uu ku soo gelayay, laakiinse wixii meesha ka dagaalamayay ay ciidamadiisii ay ahaayeen. Maanta ayuu leeyahay dagaal baan ku qaadaya oo caawa la qorshaynaya in lagu qaado. Waaya, haddaba su-aasha aan ku weydiinayo adiga daawada waxay tahay: fikirkaaga ma taageersan tahay inay Puntland weerarto maanta Laascaanood? Dagaalka Puntland ay doonayso inay ku qaado Laascaanood ma ku taageersan tahay, haa iyo maya? Waa fikirkaaga, sidee baana se u aragtaa? Maxaa ka dhalan kara haddii ay Puntland ay weerarto Laascaanood oo halkaasi uu dagaal ka dhaco beritoole ama caawaba nuska dambe oo halkaasi uu dagaal ka bilaabmo? Maxaa laga faa'idi karaa dagaalkaa? Somaliland si janiska ma ka faa'iidaysan kartaa? Waayahay, intaa marka la soo dhaafo, gogashii nabadeed ee shalay toole Ceeri Gaabo uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu markaasi afkiisa uu ku hadlayay afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mister Dayr, waxaa laga taageeray Baran, waxaana taageeray isimadii iyo cuqaashii iyo dhaqankii beesha Warsangeli ayaa arrintaasi taageeray oo soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inaan nabadda laga maarmi karin, nabaddu lagama maarmaan tahay, wax walba nabaddu ugu horreyso, isla markaasina nabadda loo wada baahan yahay. Waxaana sheegeen inay dadaalada nabadda ee madaxweynuhu wado ee dowladda Somaliland wado ay ka qayb qaadanayaan, kowna ay ka yihiin. Waxaanay baaq u direen beelihii wax tabanayey ee magaalada Ceeri Gaabo wada deganaa iyo gobolka Sanaag. Waayahay, bal qayb yar oo hadalkoodii ka mid ah ila daawada.
Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha.
Haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Baanu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaas ka hadli doonto, oran doonta hadhow toqoladana horgallaana horgallada nabadaanu wa nahay, cuqaalna wau nahay, isimana wau nahay.
Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guurtida xafladdan isugu timi. Isumaatikuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro.
Waad aragtaan gogosha nabadeed, annana waanu soo dhoweynaynaa. Nabad wax ka macaan waa la waaye. Waayahay daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nugu reeb, muuqaalkana like saar oo sii share garee. Haddaad YouTube-ka ku cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.